Calaykum ustaad yur, aad baa mahadsantahay. Soo nabad ba? Khayr wey, alxamdulilah, aad baa mahadsantahay. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kuna soo dhawaada barnaamijkii Madasha Qurba Jooga oo caadiyan idinka yimaada stuudioga telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada London. Hase ahaatee toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Qurba Joogu oo ah mid aan ku eegi doono qaybtii labaad ee waraysi dheer oo aanu la yeelanay Suldaan Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo isagu ka mid ah salaadiinta ee ku dhaqan dalkan Britain, siiba caasimadiisa magaalada London. Suldaan, marka ugu horeysa waxaan kaaga mahadnaqayaa barnaamijkan Madasha Qurba Jooga, martiqaadkii aad ku fidinay inaad barnaamijka aad ka qayb qaadato iyo martiqaadka aad lafahantaadu aad noogu martiqaaday gurigaaga inaanu barnaamijkan kaaga duubno. Aad iyo aad baan runtii kaaga mahadnaqaynaa, kuna soo dhawo barnaamijkan Madasha Qurba Jooga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, amaa bacd. Cabdilaahi, aad iyo aad baad umahadsan tahay haddii aad igu soo dhaweysay barnaamijkan Madasha Qurba Jooga. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idinka mahadnaqaya adiga kamarahayaaba Master Cabdiraxmaanba, sida wanaagsan ee aad iigu timaadeen ee aad ii qadariseen ayaan idinku mahadnaqayaa.
Waayo Suldaan Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, waxaynu ogsoonahay sidoo kale inuu xidhiir jiro ay yeeshaan salaadiintu. Qurbaha inta badan waxaa lagu tilmaamaa in salaadiintu waayaha ku haysto qurbuhu inuu nin walba dhinaciisa u mashquuliyey. Waxaad iminka ii sheegtay in xidhiidh aad leedihiin bulshada qabanqaabisaan ilaa macal inta maxaan ku rahday kiilka shanaad inta aad gaari kartaan bulshada kasoo jeeda aad xidhiidh la leedihiin. Ka waran yada salaadiintii iyagu intan xilligan casriga oo kale qaarkood suldaannimadu qabsaday ama kuwa kule jiilka ee xilligan daada aad marayso suldaannimada iyaga lafahaantooda loo caleemo saaray ee qurbahan kula joogay weliba magaalada London, xidhiidh nooc baad leedihin kuwa?
Waxaa jira salaadiin qurba jooga oo halkan jooga. Waxaanan doonayaa inaanu si dhaqso ah, haddii Alla yidhaahdo, aanu u kulanno. Suldaan Maxamuud baa ka mid a oo East London degan. Suldaan kale oo isna reer Boorama oo imanka ku maqan dalkii ayaa jira. Reer Suldaan Diiriyaa jooga iyaguna oo ilmaha Suldaan Rashiidiya. Waxaanu doonayaa inaanu ka qaadano horumarka dalkayaga oo reer Somaliland ah, oonu si dhaqsa ah u kulanno. Iminkana qabanqaabadeeda ayaan ku jiraa.
Marka waayahan qurbuhu iyo kan kale ee siyaasadeed ee Somaliland gudaheedu salaadiintiina ma kala fogeeya?
Maya, ma kala fogeeyo. Dee waayahan qurbuhu iska hawl badan yahay oo kolley nin walba tiis baa cusleysa oo dhibteed way jirtaa, laakiin tu siyaasad ama wax kale waanu kala fogeeya annaga ma jirta. Ee markaanu jaanis u helna, haddii la idhaahdo, oo sidii ugu dhaqsaha badan weliba anna waan maqnaa oo dalka waan ku maqnaa, iyana markay weydaarteen, ayaan jeclahay si dhaqsa inaanu insha Allah bismillahi karim isu nimaadno oonu deedna waddanka yaga aan wax meel ugu soo wada jeedno, waayo programmo kalan wadaayo ah inaan wax la qabano Somaliland.
Waa tahay. Dadka qaar baa laga inay isweydiiyaan, hadda jeer waxaan maqalaa madaxda Somaliland, dowladdan imika jirta iyo kuwii ka horreeyey, wasiiradooda markay dibadda usoo baxaan bulshada heerar kala duwan bay shirar kula yeeshaan. Idinku saldaanadiina halkan jooga ama qolooyinkiina maxaan ku raayay darajadaasi taa, ma la kulantaan madaxda qurbaha timaada?
Ha, waanu la kulannaa, waanu soo dhaweynaa. Nin kastoo magac ama maamuus ama milge kule Somaliland waanu soo dhaweynaa, waanu la kulannaa, wixii waajibkayga ahana waanu ka qaadanaa, waanu soo dhaweynaa.
Ma kala hadashaan arrimahaas leedihiin way idin saameeyaan weliba ku xidhiidha Somaliland gudaheeda?
Ha, wax alla wixii jira waanu kala talinaa, waanu kala xidhiidhnaa, waanu ka wada soconaa.
Su-aal kale aan ku weydiinaya waxaa jirta dhinaca dadku waxay isweydiin karaan, suldaanku in badan buu halkan deganaa. Horta imisa sanado baa deganay, suldaan?
Waxaan soo galay 1990-kii.
Waay.
Markaan qurbaha imid dhibaatadiisu way badnayd, hawshiisuna aad bay u fara badnayd, cidna maan garanayn. Rag odayaala oo reer Somaliland ayaan halkaan ugu imid, si wanaagsan oo fiican bay ii soo dhaweeyeen.
Waxay la qabanqaabiyeen habkii aan wax ku heli lahaa ama ay tusaan lahaayeen. Waxa ay tuseen dariiqii anu aan ka soo jeeday oo ah kii sharcigii aabbahay ku lahaa ama dariiqii dee xidhiirkay lahaayeen. Deedna raggii markay la shaqeeyeenna wixii waajib ahaa ee anigu aan ku lahaa waa laysiiyo, dee sharcigii aabbahay oo kale ah.
Kuma iyaa kula shaqeeyay markaa dad xusta?
Waxaa ila shaqeeyey Cumar Meegaag Samatar, Ilaahay naxariistii janna ha siiye, Cismaan Axmed Cismaan Indhoole, ninka lagulaa Xuseen Meegaag Samatar, Rashiid Cali Meegaag, rag badan oo xaafadan jooga ayaa ila shaqeeyey, Cabdirasaaq Caqli ka mid yahay.
Marka habkan lagula
Rag badan oo xaafadan jooga ayaa ila shaqeeyey, Ingiriiska dalkaba jooga, oo aad iyo aad ii caawiyey oo yidhi annagana qoladana waa familigeygii, oo arrimo badan iga shaqeeyey. Sharcigiina waxaan ku qaatay sidii sax ahayd ee marka aanu xaq u lahaa.
Marka mar haddii aad sandalad aad ka soo jeedo, iminka sawirkaa inoo muuqdoo kale, tusaale ahaan waa sawirkaas waxa weeyaan waa aabbaha, Allah u naxariiste, waa Suldaan Cabdiraxmaan iyo boqoradda dalkan Ingiriiska oo markaa ku kulmay sidaad sharaxday dalkan Yeman, Cadan. Marka mar haddii inankii uu dhalay suldaankii xilligaa boqortooyadaba la kulmay, saa ma lagu aqoonsaday markaa?
Runtii boqoraddu warqad bay qortay ay leedahay Home Office-ka baasaboorkii aabihi la siiyo.
Way.
Markaa sharcigii aabbahay oo Somaliland Protectorate ahaa unbaa baasaboorkiisii laysiiyey oon ku qorra anugu.
Waa tahay. Waa tahay. Way mar haddii aad xidhiidhkaa lahaydeen boqortooyada qoys ahaan oo aad saad iminka sheegtana, maxaan ku rahdayay, hadiyad qaaliyana xilligaa boqortooyada qoyskiinu siiyey, dhinaca siyaasadda Somaliland kaalin noocmaad kaga leedihin in aad bal ololaha siyaasadeed ee Somaliland ay mar labaad doonayso bal in siyaasiyan dhinaca ictiraafka? Waxaan ogsoonahay bulshadaygaas aqoonsata Somaliland, dadkaygaas aqoonsan, dalku uma baahna in ay inagu dhexdeenu is aqoonsano. Ta ugu koowaad waa in bulshadeenu Somaliland nidaamka iyo kala dambeynta iyo hababka siyaasadeed ee Somaliland dhisatay, waxaasoo dhan markaanu eegnay inagu xaggeenna waxaanu ka nahay dad maamulkoogii dhamaystiray. Laakiin markaan laga hadlayo ictiraaf, kelmaddan oo ah ereyga siyaasiga ha, kaalin noocbaad ku leedihin markaa idinku?
Delegation. Anigu markaan eego shakhsiyan, waxa weeyaan odayaashii hore ee dee aabbahay kow ka ahaa way soo shaqeeyeen, si wanaagsan bay ictiraafka uga soo shaqeeyeen ama dowlad ahaan.
Waay. Waay.
Waagaa dowlad lama lahayn oo dee salaadiinta ayaaba hormood ka ahaa, Sultan Cabdillaahi, Sultan Cabdiraxmaan ayaa halkaa iyagu dee ka matelayo, Michael Mariyo Dubacaliyo soo raaciyeen, iyagaa hormood ka ahaa.
Waay.
Laakiin iminka maadaama aynu government leenahay oo aynu dowlad leenahay, dowladdii baa shaqaynaysa, dee kaalin alla kaalintii lanooga baahdo annagu diyaar baanu nahay. Waxaan se wadaa anigoo voluntary ahaan ama mutadawacnimo iskaa waxu qabso ku wada ayaa bundle iminka halkan yaallo oon doonno inaan u gudbiyo boqoradda.
Iskaa wada qormada.
Qormadaasi oon doonaya boqoradda u gudbiyo.
Maxaa ku qoran qormada markaa?
Qormada waxaa ku qoran ilaa iyo xilligaa taariikhda aad sheegtay ee ama sawir ha noqoto ama xidhiir ha noqotay aanu lahaan jirnay, iyo in koonfur iyo waqooyi laba dowladood kala ahaayeenoo cadday in aan u gudbinayo aanu iminka oon ballan la leeyahay oo aan doonayo inaan deedna iyada ka codsado in annagana dee wixii xidhiir aanu lahayn ay wax noogu qabtaan.
Sababaha nagu sii dhiirageliyey in barnaamijkan Madasha Qurbajoogu uu kaa codsaday inaad la kulanto ama studio kula kulantay ama laakiin aad go'aamisaba inaad nagu qaabisho gurigaaga, oon runtii kaaga mahadnaqayno, waxaa ka mid ah na soo gaadhay oo ka mid ahaa waxyaabihii na soo gaadhay inaad Buckingham Palace, waa goobtan boqoraddu degan tahay dalkan. Waxaynu ogsoonahay si dadbanna boqortooyadu waxay u maamushaa siyaasadaheega, oo waxaynu ogsoonahay ra-iisul wasaare kasta oo dadweynuhu soo doortaan waxa uu iska xaadiriyaa boqortooyada. Ballan baad la leedahay baa laleeyahay ood la samaysanaysaa boqoradda iyo inaad la kulanto Buckingham Palace kolay noqoto mas-uuliyiintooda. Arrintaasi maxaa ka jira? Xageese ku maraysaa?
Arrintaasi way wanaagsan tahay, waanu ballantaana waan wadaa. Rag baa maxay ahayd ka shaqeeyey, waanan la xidhiidhay. Xidhiidhka iyaguna soo jireenka hana wuxuu faa'iido leeyahay sameeyey. Dee xitaa iminka anoo maqan bay usoo diraan buwaag oo yidhaahdaan salaadiintii ka tirsanada adduunka markay ixtiraamayso Buckingham Palace ay kusoo diraan magaca liiska aabbahay oo adresskana kusoo qoraan lahaa Sultan Cabdiraxmaan family bay yidhahdaan, Sultan Cabdiraxmaan Sultan Diiriye family, oo isna adresskaas ama booskaas ha noqoto ama wax kale ha noqotee. Marka ballantaasina iminka dhowaan baa insha Allah bismillahi kariim ay maxay ahayday la ii soo sheegayaa maalinta aan leeyahay. Warqadeediina waa tana, waan hayaa, waanan u tegaynaa.
Waxaan laga yaabaa hadday ii suurto gasho oo arrintaasi ay ii hagaagto inaan bandhilkan waraaqahana u dhiibo, waraaqahana aan u dhiibo qolada saxaafaddana, aan haddaan ankaxaystaba oo idinkuba witness ka noqotaan, markhaati aad aragtaanba.
Aada aragtaan. Way.
Waana ii wanaagsan tahay.
Waa tahay. Barnaamijkan waxaan uga dan lahayn inaynu iftiimino muhiimadda ay lahayd saldanadu. Laga yaaba dadka qaarkood inay si kale u qaataan baa laga yaaba. Waxaynu is ogsoonahay turjumaddu way badatay baryahan markaanu is wareysanayno. Waa maxay fariinta aad u diri lahayd bulshada laga yaaba dhinaca kale wax ka arki kara, amaba suldaanadan iyo saldanadan iyo maxaa ku rahday caaqiladan faraha badan iyo laga yaaba inay u qaateenba in lagu kala qaybsamo?
Waxaan u diri lahaa oo aan leeyahay, anigoo salaamaya dhammaan dadka reer Somaliland yar iyo weynba, una ducaynayna la Ilaahay haydin gargaaro ee meel uga soo wada jeedsada wadajirkiina iyo waxgaradkiina, wixii xunna isa saamaxa oo isulqa. Taas waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, dalkiina iyo dadkiinana waa inaad sida wanaagsan ee daacadda ugu shaqaysaan.
Waa tahay.
Taasi waa dadweynaha. Ta kale waxaan leeyahay, dee nin walba wuxuu yunbaa maquulta uu horta yahay.
War.
Suldaan haddaad iska dhigta, waana ku yiri suldaan waxaa lagu noqdaa, suldaan waxaa lagu noqdaa oo uu suldaankaasi noqonayaa gar eexo iyo guddoon jilicsan iyo gacan gula.
Way. Way.
Markuu saddexdaa iska ilaaliyo, saddexdaa haddaanu iska ilaalin inuu saddexdii yeesho, dee ma noqonayo.
Waa tahay.
Waxa weeyaan saldanadeennan ama taariikhdeenani way soo jireen bay ahayd, waktina way lahayd, saldanaduna way qaybsanaayeen. Laakiin imika waktigan xaadirka ah waxaa la doonaya ninku suldaan ha noqdo, Ilaahay baa dooran kara suldaanka. Laakiin waxaan ku talin lahaa nimanka ama suldaan noqonaya ama caaqil noqonaya ama noqonaya nabadoon ama mas-uul noqonaya inay dadkooga iyo dalkooga u tulaan, Ilaahay siduu yidhina ugu shaqeeyaan daacadaha.
Waa tahay. Waxaynu joognaa qurbahanaynu joognaa, barnaamijkan waa barnaamijkii madasha qurba jooga. Had iyo goor ale markaad telefishinkan daawanayso ama telefishinada kale ee maanta suurtageliyay in wadankii toos aan uga daawano waxyaabaha dhacaya, oon jecelahay in bal su-aashan kaa weydiiyo, bal dareenka aad ka qabtaan, adigoo laga yaabo inaad cabiri karto dareenka qurba joogga, salaadinta qurba joogga. Telefishinan aynu daawano ee faraha badan, ama ha noqdo kan Somaliland ee aynu imika barnaamijkani ka socdo, waxaa jira waxaa mararka qaarkii soo baxa oo wararka lagu soo daraa salaadiin iyagu la safan dhinac siyaasadda iyo kuwa dhinac kale la safan, iyadoo sidoo ogsoonahay nidaamka dimuqraadiga ee xisbiyada badan inaynu qaadana ay tahay, oo laga yaabe in laga gudbo in salaadiintu noqdaan kuwa haga bulshada oo kuna haga nidaam siyaasi ah, halkii ay xisbiyada iyo siyaasiyiintu hagi lahaayeen, in salaadiintu ay had iyo jeer dhaleeceeyaan dhinac siyaasadeed oo la loolamaya dhinac kale oo siyaasadeed. Dareenka aad ka qabta aragtida noocaas muxuu yahay?
Waad mahadsan tahay, Cabdillahi. Waxa weeyaan dareenkaas waxaan ka qabaan waxa weeyaan laba isku shaqo laba maaha.
Waay.
Suldaan hadduu yahay ninku ama caaqil yahay ama oday yahay, waa inuu dhaqankiisii haystaa oo aanu dhinacnaba raacin ama siyaasi raacin. Marka siyaasad laga hadlayana aanu shaqo ku darsan, wax siyaasadeed shaqo kuma laha suldaan iyo oday iyo caaqiltoona. Waxa weeyaan waa inuu noqdaa nin u dhexa dadkiisa oo dhexdhexaada oo wataan ku lahaa guddoon jilicsan iyo gar eexo. Gartaa eexa waxay noqonaysaa in dhinac dhinac saartay. Marka waa inaad suldaan u dhexa siyaasiga reer Somaliland labada dhinacba, inaad dhinac raacda maaha, waa inaad dhaqankii ku shaqaysaa oo suldaan ku noqon maysid sidaa ah. Aniga sidaasay la tahay.
Laakiin markay leeyihiin dhinac khaldan bay joojinayaan oo dhinacii saxsanaad bay la safteen, taa iyada ka war?
May, waxa weeyaan markay siyaasad noqoto, siyaasad shaqaba kuma laha salaadiintu.
Waay.
Waa inay u kaadiyaan oo ay isdejiyaan marka siyaasayntu ay wada hadlayaan inay ka dhex baxaan, laakiin dhaqanka odayga ay doonayaan u yeedhaan oo dhinaca dhaqan ka dhameeyaan wey.
Marka waxaad leedahay intaan saxaafadda la soo in si dadban loo dhameeyo.
Si dadban dee dhaqanka waxay u leedahay inay noqoto kii suldaan buu arkaya oo dhigayga baan arkaya, wuxuu arkaya maxay caaqilku caaqilkiisa buu arkaya maaha. Laakiin intaan taga anigu aan intaan shir jireed qabto amaan hawl kala qabto aan kaga hadla wax siyaasad hebel baa qaldan idhahda maaha, ama dhinac ku raaco.
Waa tahay. Su-aal kale haddaan sii raaco.
Sida shirka iyagii Sacad Muuse oo kaleba dee in siyaasad loona ku mamnuucnaba inuu noo yimaado.
Waa tahay. Su-aal baan kaa weydiin lahaa, shirka Hoodaale, kulanka Hoodaale oo kale siyaasad lagagama hadal. Maamulnase inuu ahaa mid la islahaa si aanu khilaaf u iman in siyaasadda la iska daayo, halkii in siyaasadda laga gudbay oo kale ay tahay.
Labada mid ahaan.
Waxaa nawaale wuxuu ahaa waxaas siyaasiga marka hore ayuu ahaa. Deedna Hoodaale markii laysugu yimid siyaasiba inaanu noo iman, aanu ka hadal, aanu shaqo ku lahayn oo dhaqanun ay ahaato, sidaasaanu kaga gudbnaba oo shirkuba noogu hagaagaba, noomu hagaagan haddii kale goobjoogna waan ahaa.
Waa tahay. Tan guud haddaan eego, dadka qaar markay dhaliilayaan ama ay ku yihiin, maxaan ku rahday, ay mudcadeynayaan, ay doonayaan inay gugujiyaan salaadiinta, waxay qaar badan u dhigaan in salaadiintan iyo saldanadan imika casriga ee jirtaa aanay la jaan qaadi karin hanaankan siyaasadeed ee Somaliland ay qaadatay asxaabtoo kale. Waxay u arkaan halis in xusbiyadu ku yihiin nidaamku, waana sababta keentay in salaadiintu ay had iyo goraale lugta soo geliyaan loolanka siyaasadeed. Marka Somaliland markaynu eegno, ma isla jaan qaadi karaan hanaankan saldanada iyo salaadiinta iyo hanaankan xusbiyada badan?
Maya, waxaa weeyaan islama jaan qaadi karaanoo suldaankuna waa qal dhaqan oo dhaqankiisii inuu ku ekaado weeye oo uu halkiisii joogo weeye, siyaasiguna siyaasadiis ku ekaado weeye. Markuu laakiin suldaanku soo raaco dhinac uu yidhaahdo waxaa noqonayaa dee xusbigaasaa noqonaya markaasaa noqonaya, dee suldaan dhexdhexaad ma noqonayo. Marka waa inuu ka noqdaa oo dhexdhexaad hadduu doonayo inuu suldaan noqdo ama caaqil noqdo ama oday noqdo.
Waa tahay, laakiin miyaanay taas idinla muuqan in idinku meeshaad ka baxaysaan markaa?
Maya, waxa weeyaan dee waanu ka baxaynaa haddii aanu noqono in aanu dhex yaacno siyaasiyiintii, dee suldaan markaa noqon maysid.
Laakiin haddii aad dhex yaaci weydaan oo aad muuqan weydaan, midaan ka baxayn meesha?
Ha, ka bixi mayno, ka bixi mayno, iyagaa noo baahan annaga oo noqonayna dhaqankii markay isqabsadaan labada qof loo imanay ka awow ka awow ayaanu noqonaynaa annagu, laakiin halkay wanaagsanaadaan wanaaggumaanu la soconnaa, magacayga waanu haysanaa, kama baxayno.
Way way Marka
Waayo Somaliland iminka anu halkan markaan ka joogo, Ingiriiska oo kale joogo, dadkaygu way yimaadaan, reer Somaliland way yimaadaan, wixii sharafa aan ku leeyahayna way gartaan, anna way ixtiraamaan, anna waan ixtiraamaa. Waxay iga baahdaan, iyaga baahan waan umaadaa, anaan u baahanahay.
Tan markay noqoto qurbahana, dabcan xusbiyada Somaliland ka jiro kale waxay kuwo ololahoogu qurbahan aanu ka maqnayn. Magaalada London waxaa lagu tilmaamay in xaruntoodaba tahay laga ololeeyo. Dabcan kacdoonka siyaasadeed dhowrkii sanad mar buu soo kacaa, waxaa soo dhow xaraaradii siyaasadda ee xusbiyada. Idinka qurba jooggiina salaadiintii ma isleedihiin kaalin baad ku leedihiin tan qurbaha haddii laga yimid dadka dalka?
Anigu haddaan kuu sheego Cabdilaahow, 4 cisho ka hor waxaan ka shaqeeyey arrin Ilaahay anigu wala sugnahay. Laba saddex nin baa ogaay oo aan u sheegay, Rashiid Cali Mageeg haddaan idhaahdo iyo laba nin oo kale. Waxa weeyaan rag baa yidhi waxaa lagu samaynaynaa mudaharaad xukuumaddan iminka joogta lagaga soo horjeedo.
Waa tahay. Way
Guddoomiyaha UCID u fadhiya ee UK waan la hadlay, guddoomiyaha waddanna waan la hadlay, raggii madaxdaana waan la hadlay, nin kale oo odayo isna xanuunsanayo oo la yidhaha Aadan Soomaalina waan la hadlay. Waxaan u sheegay arrintaas inay foolxumo weyn tahay, inaynaan u baahnayn, maadaama aan nahay suldaankoogii oon ka soo hadlayo North London. Waxaan ka codsaday in arrintaa la joojiyo. Isla markiiba way yeelaan, waxaana yidhaahdeen waxoogaa yaro xamaasadaa jirtay oo waddanka xaggiisii nagaga yimid oo nimankii siyaasiyiinta noo soo sheegeen. Waxaan idhi annagu taa shaqo kuma lihin. Halkan markaynu joogno dibadda wixii gudihii waa gaar, laakiin halkan markaynu joogno innagu aynu salaadiin iyo odayaal nahay, waxaan ku baaqayaa in la joojiyo arrintaa, waana layga aqbalay, waana la joojiyo.
Waa tahay. Waayo, aad iyo aad baad umahadsan tahay, mahadsanid Suldaan Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Waana aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa in aad gurigaaga nagu marti qaado, iyadoon martiqaad kuu fidin studioga nagu timaado si aad barnaamijkan aanu kaaga diyaarino. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mahadsanid.
Cabdilaahi, waad mahadsan tahay. Waxaan idinka ka mahadnaqaya idinkana, adiga iyo Cabdiraxmaanba.
Waa tahay Suldaan Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Diiriye, aad baad u mahadsan tahay. Intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkii Madasha Qurba Joogga waraysiga. Waxaan leeyahay dhammaantiinba sidaas iyo nabadgelyo.